Gobollada dhexe ninkii u qaxiyey qaxoontigaa baday ee intaa ka soo reebay, waxna qarax ku xidhay, waxna dalkoodii ka masaafuriyey, waxna ay ku leecdeen, ayaaba intuu isu soo taagay ee Al-Shabaab leaderkeeda ahaa buu yihi: "Waxaan ahay musharax baa anaa hogaaminaya." Taasi ciddii garanaysa ee ku doodaysay reer Baydhaba maanta yaa sidaa u galay? Waa Robow iyo Al-Shabaab. Robow isagii baaba yidhi madaxweynea noqonaya. Waxaa lagu yidhi maya. Waxay u mudaharaadayeen terroristihii ubadkoodii iyo dadkoodiiba halkaa dhigay ee qaxoonti ka dhigay, waxna laayay, waxna qarax ku xidhay ayay u doodayeen oo u mudaharaadeen oo weliba hub u soo qaateen booliiskii. Dadkaas maxay ahaayeen? Maxay dadka Rooba u dabaaldegaya car maxay ahaayeen? Bal ummadday soo qora. In badan baa ka maqlaa iyagoo dadku leh dowladdu waxay laysay dadkii reer Baydhaba, xaala ka bixiso. Bal terroristi ninka u doodayay Robow inuu madaxweyne noqdo waa dadku ka tegey ee Al-Shabaab ahaa dadka u doodayay, welibana dowladdii iyo booliiskii ku soo qaaday dagaal ku soo qaaday. Maxaa samayn lahaydeen idinku? Ma kuwaasaa xaq loo celinaya? Raalli dowladdu ka raalli gelinaysaa miyaa? Dadka Soomaaliyeed yani runta kama hadasho, way iska aamusaanuun. Maanta maamulkooda bal eega iyo Baydhabo siduu u galay iyo dadkiisi siduu u galay. Kana waa kii aan midh kaga tegin Baydhaba ee qaxiyey ee 11-ka xero ay ku xaraysayeen ee qaxoontiga ee dadkoodii iyo beerahoodii iyo dalkoodiiba ka qaxiyey ayay u doodayaan. Maanta ka la keenay ee dowladdu saboodhayso, dowladda saboodhsan tahay oo idinka arkaya maanta UN iyo adduunyadii inay ku shirayso sidii wax loogu qaban lahaa ee dib noloshooda loogu soo celin lahaa. Waa idinka arkaya sidii ummaddii reer Baydhaba ay nabadgelyada u heshay ee horumarkii u bilowday ee beerahoodii u bilowday ee super maxay tahay baayac mushtarigoodii u bilowday. Maanta bal eega nolosha reer Baydhaba. Taana waxaan leeyahay caqliga cawaanku maanta ma sii shaqaynaya, waa laga gudbay. Cidna loolama joojin maayo terrorist iyo Al-Shabaab iyo mid qorob ku shaqaysanayo dadka gowrgowracayo dhiigga u hilaacayo loo joojin maayo reer Al-Shabaabow. Taana waxaan leeyahay ka qayb qaata, ka qayb qaata nolosha ka bidhaantay Baydhaba iyo dadka maamulka idiin haya ee aad arkaysaan maanta wanaagga iyo horumarka idiin sameeyeen. Reer Baydhabo, ka qayb qaata horumarkiina, ka baxa Al-Shabaab iyo terrorist. Waxaa soo noqonaya ninka la yidhaha ina Kaahin ee la yidhi arrimaha gudaha beesha, arrimaha gudaha qoyska ayuu u yahay arrimo gudeed ee gacan ku dhiigle Maxamed Kaahin ee u ah arrimaha gudaha qoyska iskaashaday ama jeegaaniisamka ama cuqumiisamka ama xaaraamiisamka u ah arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa muqadis, Soomaaliya waa muqadis. Kenya waxaan u sheegaynaa Etoobiya inaanay faragelin ka daayaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa weyn iyadaa wada hadlaysa, iyadaa walaalaa, waa in laga daayo dhibta iyo Etoobiya faragelinta ay dhulka Soomaaliya ka dayso. Maxaa ka yeedhsiiye talo? Maxaa ka yeedhsiiye? Dadka ma isweydiiseen? Kuwa aniga igule baan la hadlayaa ee igu yidhaahda calanka Soomaaliyeed baad qaadatay, Soomaaliyaad ka hadashaa, dhulka Soomaaliyeed baad ka hadashaa, dadka Soomaaliyeed baad ka hadashaa, qaynkaasay igu yidhahdaan. Anigu maamul idiinma hayo, anigu maamul idiinma hayo, maamul anigu idiinma hayo. Anigu mabda'aygaa fulinaya, mabda'aygaa kan ah, my choice. Balse waxaan idiin sheegaya kuwa aad tidhahdeen maamul baanu u dhiibanay ee idiin haya qoyska arrimaha gudaha ee idiin haya maxay hatay meesha u dhiibateen ee reer gacan ku dhigle Muuse Handaraab ayaa maamulkiina idiin haya qoladaasay reer dulmidoonow. Baleg markii Jidda la joogay aniga igu tirahdeen calanka Soomaaliyaad huwataa ood aaminsantay. Bal waxaan idiin sheegaya waxaa laydinla ciyaarayaan idin tusaya maanta halkan idinka tusaya, si wanaagsan u dhegeysta intaa. Muuse Handaraab wuxuu dirsaday inaanu adeeru yahay. Wuxuu yidhi baasaboorka Soomaaliya ninkii hore ee hayay ee qoladii hore haysatay waa inaad ka beddesho. Waxaa lala hadlay hoggaanka socdaalka Soomaaliya. Waxay dhahaen inanka noo soo magacow. Wuxuu u soo magacaabay inaanu adeer u yahay hoggaanka maxay ahayd toy Soomaaliya immigrationku.
Waxaa loo soo dhiibay baasaaboorradii Soomaaliya. Wuxuu ku bixiyaa station booliiska hortiisa. Waxa uu ku iibiyaa, dadka kaga iibiyaa 350. Soomaaliyana 150 baa lagaga soo qaaday, $100. Wuxuu ka macaashar isaga iyo Muuse Biixo ay kala qaybsaday, inanku adeerka u yahay, 250 calaa baasaboor. Waxaa lagu dhuftaa Hargeysu ka qaatay. Maha Garow waa laga qaatay, ma Xamar baa laga qaatay, Hargeysa ayaa laga qaatay ayaa ku qoran. Shaambadda ku taalla baasaboorkani waa tii Soomaaliya labada shabeel lahayd. Calanka ku sawirana waa calankii Soomaaliyeed. Baasaboorka Hargeysa ka qaadataan ee lagu qoro Hargeysa laga qaatay, oo macnaheedu yahay dhulkii Soomaaliya ka tirsanaa, gobol Soomaaliya ka tirsan macnaheedu yahay, ayaa ka qaadataan oo ah ku safartaan oo ah haysataan. Calankii baana ku sawiran. Maan garan calankan huwaday iyo calanka Hargeysa laga bixiyo. Anigu baasaboor weli maan qaadan kii Soomaaliga ah. Waxaa qaadataan oo Hargeysa laga bixiya stationka hortiisa lagu bixiya, stationka booliiska. Booliiska ilaaliya, booliiska ayaa gaar ka haya oo ilaaliya weliba. Waxaa qaadataan calankii Soomaaliyeed miduu ku yaallo ayaa qaadataan. Maxaa laydinku qoraa? Hargeysa. Macnaheedu waa maxay? Waxaanu ka gobol waxaanu nahay ka tirsan Soomaaliya ka tirsan, migrationkeeduna xukumo oo halkan laga qaato. Waxaanu ka tirsannay ID-da dhalashadu, ID-dayadu waa Soomaaliya, baasaboorkayguna waa kan, Hargeysani waa ka tirsantay. Waa taa horta ta aad iila timaadaan ee aad aniga caqligayga doontaan inaad ku beddeshaan ama aad halkan waxa aanan garanayn iila timaadaan. Waa nin sidan u garanaya wixiina. Muuse Handaraab iyo Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Libaaxyaale ee ina Wareecadda waxay tageen, waxaa lagu dhoofayey tirakoobkii Soomaaliya loogu soo talagalay xajka Soomaaliya. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ee Muqdisho joogta ayaa gobollada u soo qaybiyey inta xashaysa, oo la yidhi WhatsAppka halkaa linekaa kusoo buuxiya internetka magaciina iyo dhalashadiina qof walowba. Inta waqooyi ama gobollada Soomaaliyeed ama Somaliland diisow inta idinka dhooftay xajka waxa ogolaanshayaa bixiyey Muqdisho iyo wasaaradda. Markay tegayeen ejensiyaashii qaaday, ejensigii wuxuu sameeyey kaara Soomaaliya ay ku qoran tahay Soomaaliya, calaamadii Soomaaliya ayaa loo sameeyey, qoortaa loo surayay. Waa sharci Sacuudi Carabiya soo rogay in qof kasta halka uu ka yimi iyo magaciisa iyo sawirkiisa halkan loo sudho. Muuse Bixi muxuu ku xajay? Maxay ku xajeen? Iyayna kahayn. Soo qor, soo qor. Cusmaan Yuusuf Hawa King Sala, soo qora. Maxay ku xajeen? Ma Jabuuti bay ku xajeen? Ya de maxay ku xajeen? Macalanka Jabuuti bay ku xajeen? Ma Jabuuti baa innaga xujaydeenna wakiil ka ahayd oo baasaboorradooda siteen? Carruurta iyo dumarka iyo caqligaabka dumarka yaan odhan, dumarku iyagaa ka caqli badan nin kasta, ka caqli badan Handaraab iyo inta reer Qoysland ee Qaraabsiland. Dumarkaa ka caqli badan kulaab iyo kumanoonina. Maxay carruurta iyo handhikaabada iyo kuwa qabiilku dilay maxay ku yidhaahdeen? Kaadharkii baa loo suday. Waxay la kulmayeen wasiiradii Soomaaliya. Waxay kula kulmayeen idinla wadaagi maayo, ma jecli inaan sirta dowladda iyo arrimaha laga wada hadlay aan halkan ka sheego. Maxay siteena sudhnaa halkan? Waxaa halkan sugnaa kaadhkii Soomaaliya, calaamadii labada shabeel lahayd baa halkan u sugnayd. Maxay ku yidhahdeen sawirkii qoladii sawiraysay? Waxay idhahdeen, bilaa caleeg, Muuse Handaraab intuu iska bixiyo waa ka gacanta ku haysta, gacantu sidaa ugu hayaa. Bal waxaa weydiisaan, maxaa kuu kalifay inaad kaadhkii bixiso gacanta ku qabsato? Waxaa weydiisaan ina Kaahin, maxaa kugu kalifay maalkii inaad intaad kaadhkii qabato aad halkaa ka lasho oo xagga dambe ku qariso? Car weydiiya, maxaa ku kalifay ina Kaahin inuu kaadhkii intuu qaado xaggan u rogo oo dhinaca kale u rogo? Saddexdii nin ee kale la sawira, afartii nin ee kaararhkoodu ay sidaa u laalaadaan. Maxaa saddexdii nin ninba ku kalifay inay sida sameeyaan? Dadkow la haystayaasha, laga amaahdayaasha maskaxdii iyo caqligii iyo fekerkii iyo dadnimadii iyo garashadii kuwa laga haystee la haystayaashaw, bal inta weydiiya ama idinkuba dib ugu soo noqda caqligiina. Taasi waa taas. Baleeg, baladeeg, wax alaali waxay igula hadlaysaan Ee aad ii sheegaysaan halkanna waa ku sidataan. Kii idin maamulayabaa halkan calankii Soomaaliya ku sita oo baasaboorkiisii sita oo Farmaajo shaambadeeyey. Markaasaad aniga igu odhanaysaan, aniga ay igu odhanay, kuwaasi idinku soo odhanaya, waxaad ku tidhaahdaan calankii Soomaaliyeed baad qaadatay. Yaa bila aadan, yaa bila aadan, mucjiso ah waa mucjiso. Yaa dadkanow, Alla caqliga ha idiin soo celiyo iyo dadnimada ha idiin soo celiyo. Xataa yaa ana Haamaan waa 30 sannadood, xataa yaa ana Haamaan. Cay lama ogolaa, cay lama ogolaa. Waa inan waanay caytamaysaa. Tolow waa maxay sidaasi? Hablahaad ceebaysa Khatra. Waxaan idin leeyahay ummadda waqooyi deganay, toosa oo u toosa, caqligiina u toosa, garashadiina u toosa, aqoontiina u toosa, dadnimadiina u toosa. 30 sannadood baa been laydii sheegayay, haddana waa laydin tusaya, live baa u daawanaysaan, ma garan kartaan. Wuxuu idinku yidhi lacagtii Soomaaliya bixisay ee waddada Berbera waxay warqad idinku qoran qaadan mayno. Jabuutina muxuu la tegay? Wuxuu leeyahay Xasan Guuleedo, waxaanu doonaynaa wadda galbeedka oo meeshayada deegaankayaga in naloogu bedelo waddadan Berberba waa deegaankayaga, laakiin halkan annaga naloogu bedelo xaggan gobolka Gabiley, inaad nagala hadasho dowladda Soomaaliya, inaad nagala hadasho oo dowladda Soomaaliya aad nagala hadasho iyo wada hadalka inaadna dhexdhexaadiso, lacagtaana naloo soo shubo oo naloo soo mariyo halkan, waddadan halkan naloogu bedelo. Waa intuu tegey oo kale company bay noqotay, company laantii ama dhulkii Soomaaliyeed ee waqooyi wuxuu noqday company, company beeli leedahay bay noqotay, shakhsiyaad leeyihiin company. Wuxuu yidhi bahalka la yidhaahdo cable-ka badda lasoo marinayo, optic-ga, waxaa iskale Jabuuti, Cumar Geelle iyo reerkiisa iskale, familigiisa. Dalkii Soomaaliyeed waxaa laga cararayaa shirikad Telesom la ydhaho private ah oo dowladdu control lahayd, aan dowlad kale lahayn. Dalkii Soomaaliyeed Jabuuti haaf bay la wareegtay. Ina Cumar Geelle wuxuu noqday dilaalka ummadda Soomaaliyeed, fadhataystaha ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Ninka fadhataysta ee faamiligiisa kontaraadada dhulkii Soomaaliyeed badh qaatay ayuu ka mid yahay. Waxay idhaahdeen isgaadhsiinta dhan ee dhulkan la gelinayo annagaa kontrooleyna, annagaa dhegaysan karaa, annagaa markaan isku xanaaqno ee doonno goosan karaa, annagaa sidaanu doonno ka yeeli karaa, qiimahaanu doonno idinka siin karaa. Waa dowlad dowlad daba taallaa oo tuurta ku sidato oo u xidhan tahay. Mar haddii isgaadhsiintaada maanta waxaad ku shaqaynaysaa waa internet, wax kasta waa internet. Adduunyada xaggee lagu arkay dowlad tidhaahda anaa muftaaxa kuu haynaya, kuleh, ku furaya, ku xidhaya, hal habeen baan haddaan doono waxaagaba ku baabiinaya oon cadhooday, wax allaaliya waxa aan doono haddaanad yeelin, sidaan doono kaa yeelin, waxaa doonto aanad igu wareejin, markaan doonaan ku furaya, markaan doonaan ku xidhaya? Maxaa sababta waxaan ay u dhacaya? Waa maxay? Maxaa mid free badda optic-ga badda lasoo dhigo free u taad adigu kontroolayso, waan cid kale control, stationarygeeda aad leedaho, adigu aad stationaryga leedahay oo halka waa loo diiday? Shirkad baa laga dhigtay dee private oo beel, shirkad beeleed ayaa laga dhigtay oo beeli leedahay. Waa shirkad beeleed. Jabuutina ma gashay? Jabuuti waxay ku tidhi isgaadhsiinta internetka annagaa leh, adigu waad naga amaahanaysaa, amaah baad kugu joogaysaa, annagaa control, qofkaanu doono dhegaysanaynaa, qofkaanu doono ka saaraynaa, habeenkaanu doono xidhanaynaa, habeenkaanu doonona kordhinaynaa. Yacni waa dal dal kale laga leeyahay. Jabuutina ma gashay? Jabuuti iyadana soo gashay, iyadaa qarankii soo gashay oo dhulkii Soomaaliyeed fadhataysatay oo soo gashay. Laga yeeli maayo. Dowladda ummadda Soomaaliyeedna waxa leeyahay ha laga hadlo, ha laga hadlo. Taasi waa ta u tegey ee baayac mushtariga shirikadda percentage lagu xisaabtamayo ee maxay ta lagu kala qaadanayo. Waa taa ta Muuse Handaraab waxyaaluhu u tegey Jabuuti uu tegey, in waddadii qoys qaato ay Yurubiyanku bixinayeen, In uu ka barto oo uu duruus laga soo siiyo sida dadka iyo dadka loo yeesho, sida Jabuuti ee Cumar Geeshe u yeeshay, ee faamiligiisa u yeeshay reer Jabuuti, ee Jabuuti iyagu u dhaxleen, ee dhul ay leeyihiin iyo boqortooyo uga samaysteen, ay dad iyo dalba leeyihiin, debad wax ka soo geliyo guda ka soo gala. Ayuu wuxuu leeyahay, ma doonaysaa idinkuna inaad sida noqotaan? Wuxuu bilaabay duruustii ayaa mar hore loo bilaabay oo lagu keeno, lacagtaba looga bixiyey, inay annaguna aanu kusii yeelano, idinkuna inta kala yeelataan oo aad ka barato, naga barato sida loo yeesho dadka iyo dalkaba qoyskiina u yeesho. Waa intaa inta uu Jabuuti u tegey. La yeeshayaashow, lalahaadayaashow, intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa uun ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nabad ha ku soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed ha jirto, ha joogto. Ummadda Soomaaliyeed Allah isafgaransiiyo. Waan dheereeyey, waan idinku dheereeyey. Waxaan jecelahay bal inaan laba qof aan la wadaago arrimahan. Bal ninkaasaan ku soo geliyo. Diyaar maanta inaad hadasho? Kusoo dhow haddaad diyaar u tahay inaad hadasho. Miyaad ka yar gabatay? Garxajis biyoha ninkaa magaciisa soo qabtay. Soo dhowow. Waan ka xumahay uu soo geli waayey ninkaasi. Waayahay, aan eego hadda, aan qof kale eego. Waayahay, Siciid Libaax Maxamuud Xerse Cabdi Gaaroodi, waa ninkaas, waa nin active. Cabdi Gaaroodi, soo dhowow. Gaaroodi waan gartay, soo dhowow Gaaroodiow. Gaaroodi waxaa la idhaha dhulka cawska leh, dixida iyo dareemada ayaa la idhahdaa gaaroodi. Dhirta quracaana le bay gaaroodi loo bixiya had iyo goor. Hoosteedana uu ka baxo dhulka cawska ee bannaan ee la iska arko, dhirta hoosteeda la iska arko, dhirtuna ay hoosta ka bannaantay baa la yidhahdaa dhulka gaaroodiga ee dixida iyo ay ka baxaan sifaarku. Adiguna waad soo dhowaan weyday, soo maaha? Waa maxay dee? Waa maxay gaaroodiga? Maxaa dhacay? Waan ku gartay. Waxa weeye waa Ramaso. Ramaso way diiday, waa neebaalkii dee ima ogolaa. Walaa aad baan idiin salaamay. Waan soo jecelahay in dad aan ku soo dhaweeyo. Talo Axmed Sarreeye, aad baan idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, meel wanaagsan bay inoo malaysaa, ha noolaato. Kenya ka adkaanaya ha noolaato. Jubbaland iyo maxay tahay Kenyadii wareegaysa ka xoog roonaane ha noolaato. Maxay ahayd toy Imaraad ka adkaano, Ilaahay baa Sacuudiga isku diray, cuqubadeennii baa ku qaraxday, ha noolaato. Gobolladii dhexe way midoobeene ha noolaato. Baydhaba way midoowdee ha noolaato. Ummadda waqooyigu way xoroobaysaa ha noolaato. Ummadda Soomaaliyeed maanta guusheedii baa soo dhow, farxaddeedii baa soo dhow, horumarkeedii baa soo dhowey. Baatrooladii baynu la soo baxaynaa, ha noolaato. Baatroolkii maanta Hobyo ugu soo horreynaya, Hobyo ugu soo horreynaya, macdantii Ceerigaabaa ku xigaysa iyo dahabkiibaa ku xigaya. Halkaasay dhalinyaro aad barwaaqaysanaysaan u diyaar garooba, ka noqdaa tahriibaha, u soo jeesta dadkiina iyo horumarkiina. Ilaahay halkan dahab buu idiin tuuray, boqolaal milyan ah oo kiilooba halkan idin yaalla. Baddiinaa baatrool Ilaahay idinku shubay, kalluunkiibaa Ilaahay halkan idinku shubay. Waad la shaqeeya dowladda, iyadana toosiya, toosiya oo dhaliisheeda u sheega. Dad baa waxay ku dhahdaa, adigu waad iska ammaantaa un dowladda. Maya, waan u sheegaa dhaliisheeda, laakiin way kalaan u mariyaa. Miidiyada iyo waxaa looma mariyo, way kalaa loo mariyo. Markaad dowladda wax u sheegayso, waxa inaad ogaato horta marka hore dhibta haysataa, waa inaad ogaato waxyaalaha dhibta haysa, waa inaad ogaato tubaha ay ku socdaan iyo siday dhibta u kala horraysiinayaan. Haddaana taa ogaanin dee iskama dhaliili kartid. Waa inaad ogaato tubaha iyo sida dhibta intay la eg tahay iyo siday u kala doordoorteen iyo maxay tahay dhibta hortaagan iyo balaayada hortaagan iyo cadowga hortaagan iyo inta cadowe ay leeyihiin iyo dhaqaale waxay u baahan yihiin iyo booliis waxay u baahan yihiin, ciidan waxay u baahan yihiin, dhaqaale ay ku kala furfuraan waxay u baahan yihiin. Waa inaad ogaato dee. Haddaanad ogeynba waxay dhaqaale hayaan, meel wax ka soo galaan, cid wax u ogolaata, siyaasadaha haysan ee inta yar aynu ka qaadnaa aanay booliiska keliya ku filayn ama shaqaalaha ku filayn. Mar inaad ogaato baarlamaanka dhibta inaga haysata iyo guriga sare. Waar wax badan intaana dowladda dhaliilin, waa inaad horta dhibta haysata dadkan ogaato dee. Then waxaad u aragto inay taas ka priority tahay ama siday dhaqaale ku helayaan waa inaad u sheegto oo u mariso waddo kale u mariso.
Somaliland ha noolaato, Muuse Shaani uga tegi mayno. Waa intaa inta dadka lagu yidhaahdaa dhallinyarada black. Waxaa dhallinyarada lagu yidhaahdaa uga tegi mayno Muuse Shaani, uga tegi mayno qoyskooda, uga tegi mayno. Yaa kugu yidhi waa laga tegayaa? Dad badan baan intaa ka maqlay, adiga maaha. Ilka Case fariid baa tahay, nin aad u caqli furan baa tahay oo fariida, laakiin wax badan baa kaasi ah. Waan kuu saxo oo intaa yar kaa sameeyo, fayraskaa yar aan kaa diliid gareeyo. Eg, waxaa lagugu yidhi uga tegi mayno Muuse Handaraab, uga tegi mayno caynkan, uga tegi mayno beel yar, uga tegi mayno. Yaa kugu yidhi waa laga tegayaa? Yaa kugu yidhi? Halkee la qabanayaa? Anigu Burcaan joogayaa, Dulmidiid Burcay joogaysaa, Hargeysay joogtaa, Berberay joogtaa, Ceerigaabay joogtaa, Gabiile bay waxay joogtaa, meesha la yidhaha Awdal bay joogtaa, Salal bay joogtaa, Buuhoodlay joogtaa, waxay joogtaa Sanaag. Intanba way joogtaa, meella uma socota, meella ma qabanayso. Halkeebada leeda uga tegi maayo? Yaa kugu yidhi waa looga tegaya? Yaa kugu yidhi waan uga tegaya? Yaa kugu yidhi waan uga tegey? Yaa kugu yidhi mar horeynu tagnay markii dowladdii Soomaaliya la isku ahaa? Yaa kugu yidhi waynu tagnay oo waynu guuray? Hargeysa, Burcayo miyaynaan joogin oo aanay dhulkan ahayn oo aan dadkani deganayn? Yaa kugu yidhi waynu guuray? Yaa kugu yidhi intaynu guurray baynu soo noqonnay? Maamul bay ahayd Muqdisho degan oo wala degan oo la wala leeyaho. Shakhsiyaad yar ayaa ka tegi jiray gobolladan. Dadku halkan bay deganaayeen, cidna weligood loogama tegin, iminkana looga tegi maayo. Bedela luqadda laydii soo dhiibtay ee caqliga laydinkaga xaday ee laydinku leeyahay uga tegi mayno. Sidee miin? Maxaa uga jeedaan uga tegi mayno? Mase waxaa u jeedaan calanka ina Cigaal samaystay ayaynu isaga uga tegi mayno? Yaani calanka dee constitutionka ina Cigaal samaystay iyo 60kii qodob ee tuugada ahaa ee dadkii dalka lagu dhacaya, cuqubada ee cadaalad darrada ahaa ee Siilaanyo ku kordhisay, duuduubka lagu ansixiyey, ma waxaasa waxaad ka hadlaysaan? Ma waxaasaa leedahay waxan waanu ka tegaynaa? Waxan ummaddu ma wada lahaa, wax la wada leeyay baa la samaysanayaa. Taas ayay ka digtoon yihiin oo kelmadahan idinku sheegayaan. Marka la yidhaahdo dulmidiid, markaa maqashaan, macnaheedu kelmadda laydiin soo dhiibtay ee laydin leeyahay Muuse uga tegi mayno, xageebaa ku socotaan, xageebaa guuraysaan? Caare iyo Dulmidiid oo dhami Saylac bay joogayaan, Awdal bay joogaan, ay ka kacayaan oo ay ka tirsan yihiin. Maamulka la samaynaya intaba wuu ka tirsan yihiin. Togdheer iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Awdal iyo Sanaag intuba way joogaan. Inta laga xoraynayaana waa intan. Bedelka la bedelaya uga tegi mayna, garan maayo waxa looga tegaya uu haysto. Muxuu haystaa? Beel buu haystaa yar oo jaqaysa oo meeshan yeelatay. Ma sidaasaad leeda uga tegi mayno? Dalkii dhannaa aad idinkaa le 199 waa maxay uga tegi mayno? Maxaa uga jeedaan? Idinkaaba joogo oo leh, why not? Maamulka ogala wareegi weydeen, cadaaladdu soo celin weydeen, ee wax idinka dhexeeya wala dhigan weydeen oo u bilaabi weydeen. Waxa qoysku samaystay halkan inoo soo dhig, mise wixii qoysku samaystay baad leedahay aynu ku qabsanno? Anigu uma jeedo, cidna ma doonaya inaan ku qabsano. Halka laydinka dhaadhiciyey, xaaraantay qaateen iyo cuqubaday galeen waa laga xisaabtami doonaa, laakiin maamul la wada leeyahay iyo xaq la wada leeyahay iyo cadaalad la wada leeyahay iyo sharci ummadda ka dhexeeya iyo wax dadka ummadda ka dhexaysa, tan weeye ta la samaynaya. Dhulka laga samaynayaana ma aha Baydhabo, ma aha. Dhulka laga samaynaya waa waqooyi, waa Hargeysa, waa Burco, waa Sool, waa Sanaag ayaa laga samaynaya. Maamulkani ka tirsan yahay, kana qabanaya dulmigana ka dulqaadaya. Ya salaam, Ilka Case. Intaa waxaan kaga gudbayaa inta hadallada dadka loo dhiibaya laleeyahay Muuse ha uga tegina, xaggaa u cararaysaan, xaggaa qabanaysaan. Waar wuxuu joogaa kuwa caytamaya, maqaar baa caytamaya Arda Muuse. Waan qaban doonaa halkaa aan ka arko haddaan eegayaa. Eg, Caare iyo jabhaddu maanta Ceergaabay joogtaa. Ceergaabo talow, Ceergaabo waa xaggee? Ma Kenya? Ceergaabo ma Ardul Sawaaxil baa talow? Mise waxaa laydinku yidhi Hargeysa ayuunbaa meeshan ah? Hargeysa qofkii aan joogini ee maamulkiis ka jirin waa ma jiro, sidaasaa laydinku yidhi. Taasaa oo qaadateen. Gabiiley qofka aan joogini dalka uga cararay miyaa? Ma Gabiiley baa dalka ah? Oo u taqaaneen tuulada yare 30-ka kilomitir square-ka ayaa laydinka dhigay inuu dalku yahay, soo maaha? Caqligiinu ha shaqeeyo, dadnimadiinu ha shaqayso. Waa laga qabanayaa maamulka, waana laysu imanayaa, waana la wada hadli doonaa. Wada hadalkana intan baa soo fadhiisan doonta Soomaaliya ku wada hadlayso iyo wax lagu heshiinaya. Markay xorowdana maanta Way kala tagtay. Sanaag Bari way tagtay, Sanaag oo dhami way tegaysaa. Sool dhowaan way tegaysaa. Awdal waa diyaar, way tegaysaa. Waxba lama noola. Togdheer way tegaysaa. Qoys walowba u diyaar garow gobolkaagii in aad cadaalad oo aad ka xoraysato dulmiga. Waa intaas. Waxaan u soo noqonayaa gobonnimo. Gobonnimo Soomaaliyeed maanta, gobonnimo ayaa maanta idin hor taalla. Qofowna qalbigii qulubta iska xumayn. La taliya dowladdiinna, garab qabta dhalinyara, garab qabta, weydiiya waxay dowladdu idinka baahan tahay. Reer Puntlandow, ka kaca. Imaaraad baa idinla wareegay, Imaaraad baa laydinku wareejiyey gebigiinaba. Cadowga Soomaaliyeed weeye maamulkiinu ee la dagaalamaya qaranka Soomaaliyeed. Kuwa dhaliilaya dowladowgu, dowladdow dhaliilaya ow ele Xamar maxay u nabadoobi weyday, Xamar maxay hatay caynkaa shubayo ow, Xamar reer baale male. Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay. Hargeysa beel keliyaan ku deganay, beel, hal beel. Burco beel baan ku deganay, beel beel baan u deganay. Ceerigaaba laba beelood oo yararoo isdhalay, Laascaanood beel, Boorame, Awdal laba beelood oo yarar. Soomaali oo dhan ayaa Muqdisho wada degan. Soomaali wixii beel ahayd iyo deegaan ahayd baa Muqdisho isugu tegoo jooga. Rag waxaan arkaya leh Hawiye waa inuu xukumo, waa inuu Muqdisho fadhiistaa u xukumaa. Caqligii ummadda Soomaaliyeed iyo carruurteediibaa waxa la geliyey. Waa in Muqdisho maamul goboleed noqotaa. Bal horta waa caasimad oo ummaddii Soomaaliyeed baa wada leh. Magaaladan iyo maamulkani uu saldhig u yahay iyo maamul goboleed ha noqoto, maamul goboleed ha noqoto. Caarshayare halkee buu ku yaallaa? Caarshayare waa qaban doonaa insha Allah, anaa qaban doona Yaasiin Cali. Halkee buu ku yaallaa? Caasimadiina weeye, waa halkii dalkan iyo dadkan laga xukumayay. Maamul goboleedna way doonaysaa ay goosato oo maamulka iyaduna sida kuwa kale ee goosa in ka goosato oo iyaduna in qaadato, inay qaadato iyo iyaduna doonaysaa. Sidee u dhici kartaa malag? Marka waa dowlad hoose inay yeeshaan oo ay maxay tahay doortaan maayirkooda, doortaan maayirada degmooyinka, doortaan booliis hoose loo sameeyo. Yes, waa tan qiimaha Muqdisho. Waa inay dadkani yeeshaan maamulkooda, doortaan maamulkooda hoose, dowlad hoosaadkooda. Dowlad hoosaad waa inay doortaan, waa sax, laakiin maamul goboleed baa laga. Midda kale waxay leeyihin Muqdisho ninka yidhi maanta iyo kuwa aaminsan qaar badan oo miidiyada ku jira waxay leeyihiin Muqdisho inta laysu imanayo ninkii bay hadalkiisa raaceen Sambalooshe. Caqliga kuwaa ku jirowna qabta, kuwa nooca oo hadlayo iska qabta. Siday u suurtowdaa? Waar waa caasimada ummaddii Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa iyo nin beelabaa fadhiisanaya, waa inuu nin beeli fadhiistaa oo lahaada. Sidaad u tidhahdeen Muqdisho beel baa leh? Haw, war meeda horta dadka Soomaaliyeed oo runta iskuma sheegaan, wallahi ana isku sheegin runta. Soomaali oo dhan baa magaalada wada dhisatay. Waxaad tidhahdeen tuulooyinkeeda dhaha, Caliyaale, meeshii maxay tahay, Sibirka maxay tahay, halkan meelaha ku dhowdhow iyo deegaamada ku xeera waxaad tidhahdaan reer baa degan dhaha oo caanaha keena iyo dhuxusha iyo maxay nuuraddana way keeni jireen, meeshii nuuradda laga soo qaadi jiray garamaayo. Yes, beel baa degan, Ilaahay beela buu inaga sameeyey, laakiin magaalada la wala dhistay, maamulkiina laga dhexaysiiyey ee laga dhigay caasimadii Soomaaliyeed laga dhigay, sidee waarnin u sheegtaa u sheegan kartaan? War sidee baa u sheegan kartaan? Insha TV-ga la tegi doonaa tan intani kuma filaa. Arrimaha TV-ga la tegi doono la sugayaa bay ka mid tahay. Ila soo hor fadhiistaan kala doodaan idhaahdo nin kale Muqdishaan leeyahay oo maxaad uga jeedaa? Magaalo weeye, magaaladana waa caasimadii Soomaaliyeed. Nin waliba wuu dhistay, nin waliba wuu joogay, waa isku xaq, waa isku xaquuq, ma kala xigaan. Haddii la samaynayo dowlad hoose oo maayirkii iyo maayiradoodii dadku dooranayaan oo dowladdii hoose in loo sameeyo xaq ay u leeyihiinna, yaa degan waar magaalada ele? Yaa degan waar? Yaa degan magaalada? Anigaa ka soo baxay, aniga xaggaan ka imi? Burco. Waana aniga wuxuu igu oraya Burco waaye ka Muqdisho degan inaha ka noqdo. Shalay miyaanu ka ahayn? Miyaanu barasaab ka ahayn? Miyaanu maayir ka ahayn? Yaa ka ahaa Burco iyo Hargeysa iyo Waqooyi iyo Banaadir iyo meel iyo Kismaayo iyo Boosaaso? Yaa ka ahaan jiray? Ka Kismaayo jooga ayuu ahaa, reer Burco ahaa jiray. Dal iyo dad la kala leeyahay maanta ma yaallo. Nina magaalo ma laha, nina gaar uma laha, reerna ma laha. Majority waad noqon kartaa majority ahaan, laakiin Muqdishi waa la wada leeyahy. Burco waa gobollo, waa gobollo deegaamo beela degan yihiin oo badan yihiin.
Waxaad leedahay, maxaa aniga magaaladeeda lagu haystaa? Magaaladee? Waa caasimadda ka qaadna haddaba, Ceerigaabaan geynayna caasimadda. Haddaad sidaa ujeedaan, Ceerigaabaanu geynayna. Annagaan odhanaynin magaalada annagaa leh, annagaa wixii dabadda iyo tuulooyinkeeda uun yeelanayna, magaaladana ummadda Soomaaliyeed ay yeelanayso oo nin kastaa xukumi karo oo nin kastaa iska sharixi karo, ummadda Soomaaliyeed ay wada yeelanayso. Annagaa Ceerigaabo ka dhigayna. Kuwa sidaa aaminsanow, kuwa sidaa aaminsanow, ma shaqaynayso, caqliga bini'aadankana geli mayso. Dalkii caasimadii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay deegaankaagii ka dhigay inaad alxamdulilah tidhaahdo, in ummaddii Soomaaliyeed waxay dhaqaale lahayd iyo waxay power lahayd iyo waxay tacliin lahayd iyo waxay adduun lahayd inay halkan isugu yimaadaan, oo inantaada yara koobka shaaha iibinaysa ay taajirad ka noqoto oo ay dhisanto, oo deegaankaagii oo qofka ugu badan ee baayac mustari iyo shaqo ka helaya iyo wax walba ka helaya uu idinka yihiin, oo ummaddii Soomaaliyeed alxamdulilah inaad tidhahdaan bay inaa u mahadnaqdaan ummadda Soomaaliyeed weeye, inaa u mahadnaqdaan weeye ummadda Soomaaliyeed. Oo taan Ilaahu waa kugu mahad haddaad gacda iyadii xooluhu noo daaqi jiraan deganayd, caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu keentay oo wax walba halkan la keenayo, alxamdulilah dhaha. Mar dambe yaan idinka maqlin ummadda caqligiina sidaa tuugta iyo ku isbaariistayaashii iyo gacan kudhiilayaashii dhiiggiina ka taajiray ee 30-ka sannado isku dirayay inay kolba kubad idin hor dhigaan beena oo aan waxba ka jirin oo caqliga bini'aadanimada ka baxsan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Dadki way soo qabsoomi waayeen. Qofka caytamaya dan kama lihin, dan kama lihin. Yani waxa weeyaan, qofka caytamaya waa qof dhiman, waa qof caynkaa laga dhigay. Waa dadkeenu doonaya inaynu toosino oo hagaajino, insha Allah, waa aynu waddada kusoo ridno. Laakiin halkan un baynaan ogolayn oo dadku diidayaan cayda. Laakiin qofkaasi aniga gaar ii soo cay, waad haysaa website-kayga, baalkayga, messengerkayga. Haddaad doonto aniga gaar ii soo cay, anigaan cayda dan ka lahayn oo ku naaxa, anaa cayda maxay tahay ku barara, isoo caay aniga. Laakiin halkan screenka ma ogolin, balse gaar waad ii soo caayi karta. Waxaad doontan aniga igu soo dheb, igu soo dheb. Bal hadda inuu lafaha duloolo. Ciyaalnimadii baanu cayda ugu tartan ku geli jiray, carruurnimadii 7 jirkii. Marka waxaa la odhan jiray ba ka qaad, ba ku dhammee, 150 erey oo ba ka kacayo caya waa inaad tidhaahda baanu ku tartami jiray, ama sa ka kacaya ama el ka kacaya. Oo carruurnimadii markaanu maxay ahaatay 7 jirkii dhaafunayna, waxaa nalagu yidhi ee nala gudayna, waxaa nalagu yidhi caydii maanta halkaasay idinkaga hadhay. Hadday jiraan qaar 7 jirkii dib ugu noqdo, maskaxdooda dib ugu noqotay oo caytamaya iyo aad baan idiin salaamay, waan idinku badiyey. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.